Shirkan ayaa looga hadlayay isbeddelka cimilada iyo sidoo kale sidii loo dhaqaalayn lahaa, xanaano iyo ka warhayn ay u heli lahayd duurjoogta ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada ay wadaagaan Oromiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa ka qabsoomay madaxtooyada magaalada Jigjiga. Waxaa shirkan qayb ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore dalka Xayle Maryam Desalegn iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowladda federaalka iyo deegaanka Soomaalida. Shirkan markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta ugu waramay waxyaabihii looga hadlayay wasiirka cimilada iyo kaymaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Xasan Faarax.
Shir loogu tala si looga hadlayay arrimaha duurjoogta, khaasatan maroodiga ku sugan Baabile. Waxaa jirta goob lagu xanaaneeyo laguna ilaaliyo duurjoogta ku taalla magaalada Baabile agagaarkeeda, oo inta badan muhiimadeedu ahay in maroodigu lagu xanaaneeyo. Shirkan waxaa kasoo qayb galay hay-ado kala duwan oo iyo magaranaysaa dowladda federaalka, xafiisyada khuseysa howlahan duurjoogta, kabiniga degmada, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne ku-xigeenka Oromiya iyo wasiiro kaloo federaala. Ujeedada ugu weyn wuxuu ahaa sidii loo abuuri lahaa wada shaqayn iyo isku xidhnaan ku saabsan sidii loo badbaadin lahaa loona yareyn lahaa dhibaatooyinka faraha badan ee soo wajahay maroodiga, kaasoo keenaya in meesha uu ka baxo. Shirka markaa wuxuu kusoo gabagaboobay si aada u wanaagsan oo layskula fahmay qaab socodka mustaqbalka siduu ahaan lahaa loona badbaadin lahaa. Duurjoogta ayaa muhiim u ah waddankeenan, khaasatan Baabile. Xarunteeda waxaa la yidhahdaa waa meel lagu talagalay in lagu badbaadiyo duurjoogta qaar ee sii dabargo'aya ama kuwa aan wadamada kale ee caalamka aana ka jirin ee waddankeena sida qaas ku yahay sidii loo ilaalin lahaa, oo taa iyaduna muhiimad u ah waddanka iyo guud ahaan waxay muhiim u tahay dhaqaalaha waddanka in looga faa'iidaysto. Waxaa qorshuhu ugu weyn uu yahay waddanka uu qaatay in xoogga la saaro dalxiiska, taasoo dhaqaalo fara badan inooga maqan yahay waddankeena. Waddankeena waa waddan wuxuu ahaa soo jireyna taariikho fara badan leh, xaalado fara badan oo bey'ada ku saabsan, kala duwanaanshaha dhulka iyo cimilada kala duwan.
Shirkan ayaa looga munaaqashoonayaa sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo isbedelada ku imanaya lalana socdo, sidoo kalena xanaaneyn ay helaan duurjoogta ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Siyaad Heersare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.